Iyo inaadan qof daciif, shaksiyad daciifa aadan noqonin oo shaxda naagaha ay degayaan oo nimanka u dejinayaan, oo markii la isla qabo mid maxay ahayd ay qorshe dejinayso in asaga lagu mashquulisay. Xataa kuwii Nabiga alayhi salatu wasalaam way isu dejin jireen shaxda. Marka inaad fahmi kartaa la rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta aadaa idiin salaamaynaa, soo dhawaada mar kale, gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa fiicantihiin, annagana alxamdulilah inta aad nala jeceshihiin. Ilaah ayaa mahad leh oo mar kale inoo suurageliyey muuqaalkan inaa idiin soo duubna, adinkana idiin suurageliyey in aadna daawataan. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo xiise leh. Sidaad nooga barateenba, aniga iyo walaashay Fartuun ayaa barnaamijyada arrimaha bulshada ku saabsan isla daadihinna. Barnaamijkan mawduucan waa mawduuc xasaasi ee Fartuun, waxa uu ku saabsan yahay gabdhaha la isla qabo ee loo kala eexdo. Marka Fartuune, topigan kolley arrin un baan usoo xulinay, soo sax maaha? Wax un aan aragnaa usoo xulinay.
Wax jiro waaye.
Bal ka waran, maxaa sababa marka?
Horta Allah subxaana watacaala tacadudka wuu baneeyey oo shareecada maxay ahayto dadka waarana waa uga hadalnay, oo ninka Ilaahay ragga Ilaahay xaasas badan inuu guursado shareecada u fasaxday hadduu awoodo ka bixi karo.
Maxaa keenayo?
Markaas uu awoodo uu guursado oo haween meesha isugu keenana, shareecada waxay ku amartay inuu cadaalad sameeyo. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dhacda rag badan inay cadaaladii laga waayo oo labadii xaas ama saddexdii xaas mid oo asaga la go'do. Markuu asaga sabab u yahay, dhowr arrimood way keentaa. Isagoo shaksiyadiisa ay daciif tahay oo qof maxay ahayd aan haweenkii kale maareyntooda ku liito u noqdo, oo ama midaan ay sirto ama midaan ay maxay ahayto iyadoo isagoo ka hebeysana ilmaheedu rag badan uu ayada ay mashquuliso, ama maxay ahayto mid kamida inuu saa-id u jecel yahay, intaba way imaadaa. Waa marna waxaa keenta maxay ahayto in gabadha ay xuquuqdii ninka uu ku lahaa ay dayacdo ama ilaalaadiso, sidaa daraaddeed uu qoyska kale u leexdo, ayadana markaa way keentaa. Anyway, ku imaadaba, laakiin waa khalad, waa khalad oo shareecada kuma fasaxayso inaa haweenkaada u kala eexato ama waqti ay tan lahayn tan kale aad siiso. Marka
Marka aa fiiriso saas oo kale, markay dhacdo oo labada qof loo kala eexdo ama saddex qofba hadeeba yihiin loo kala eexdo, saameyn intee la eg bay carruurta ku yeelataa arrinta?
Waxay ku yeelanaysaa bahbahda wax la yaqaan Soomaalida, in ay aabihii la naco oo lala colaad loo qaado, iyo ciyaalka laftirkooda inay colaad isu qaadaan, iyo hooyooyinka inay isximiyaan oo ay maxay ahayd ay carruurta ay aabahood ku diraan. Taana ma fiicno. Marka nabiga xataa caalim wuxuu yiri: gabadhaada u guuri nin jeclaa, hadduu jeclaado karaameynayo, hadduu jeclaan waayana aan maxay ahayd dulminaynin. Haddii xataa gabadha ay ku anfici weysay ama xataa ay meel kaa qancin weysay, inaa aad ka eexato ama waqtigeeda aad ku ciyaarto shareecada kuma fasaxayso. Nabiga wuxuu dhaha: laa yafruk mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Qof mu'min u caroonin gabadh kaloo mu'minada. Macnaha xaaskaada meel haddaa ku karaahsato, meel kale excellent ku tahay, ay ku fiican tahay, good ku tahay. Marka waxaa la rabaa inaad u sabarto. Meelay daciif ku tahay, meelna qawiya ku tahay, weak meelna weak bay ku tahay oo ku jilicsan tahay. Marka meeshay ku jilicsan tahayna indhaha inaad ka laabato, meeshay ku fiican tahayna inaad ka qaadato. Ayadana laftigeeda inay maxay ahayd inay noqoto asbaabtii iyada maxay ahayd ninka inuu ka taga ay imaan lahayd inay meesha ka saarto. Sidoo kaleeto markii hooyada ilmaha dhamayso dhaqmaada ka baxdo kaleeto, waa laga tagaa, hooyada kalea la aadaa, oo marka waqtigeedii habeenkeeda dhan gabadha kalaa la siiyaa. Taas iyadana waa qalad kaleeto jiro. Marka mar kastaba lama ogolo in gabadha ninka inuu xaasaska mid kamid u go'o, shareecada way diideysaa. Marka
Ragga qaarkood waxaa tiri, horta way jirtaa bulshada ileen ayaanu annaguna ka mid nahay, waa la arkaa taayoo kale, laakiin mararka qaar waxaad dareemaysaa iyadoo gabadhii oo aad arkaysid inuu qof kale, gabadha kale uu jecel yahay ama xaasas kale midood uu jecel yahay, in ma taqaannaa gabadhan uu dhahaya camal ilmahan ku korsanaa camal, yacni ilmaheeda ha iskaga dhex jirto intaanoo ilmee haysaa camal.
Ma sii dayn karto oo marka
Haa, 7, 8, 9, marka ha iska joogto. Laakiin wixii hadda aa ka soo sheekaysay oo dhan way jirtaa, ka eexashadii wixii oo dhan, oo gabadha calaaqaad fiican iyo waxba ma laha. Haa, marka bal taas ka waran.
Xiriir fiican kama dhexeeya. Way dhacdaa haa, marka uu qaarkood inuu u fakaro intay ilmihii hooyo la'aan ka ahaan lahaayeen iska hay, iska haydaas ay ka dhalato marka mucallaqa inay noqoto oo qof laalaada inay noqoto.
Ha.
Qur-aankana taa uu ka hadlay: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum. Xagga qalbiga lama simi karo, laakiin xagga gacantii nafaqadii markaa waa la simi kara. Ilahay marka wuxuu dhahay: falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ha u jeexjeersanina, ha u leexanina hal dhinac oo si toosa kula almayl ah, markaas gabadhi ay noqoto kalmucallaqa, qof meel ka soo laalaado kaleenta ay noqoto, lama ogola. Marka sharciga way diiday.
Marka nabigana alayh sala slam wuxuu dhahay: "Man kaana cindahu imra'ataani famaala ilaa axadihimaa jaa yowma alqiyaamati washiquhu maa'il." Qofkii laba xaas qabo oo midkood u eexdo, qiyaamo wuxuu imaanaya asoo labadiisa garab midkood qalloocan yahay, oo ay dadka fahmayaan inuu yahay ninkaan inuu xaasaska u kala eexdo, ama jacayl u hay ama aha u haynin, ama qalbiga horta Ilaahay kuguma adoonsanayo inaad isku si u jeclaato, shareecada kuguma adoonsanin, inaad sintaa lagugu adoonsano. Marka midii aad jeceshahay iyo midii aad kohsanaysaba inaad sinto waa shay waajib ah kugu ah waa oo maxay hato lagaa rabo oodan midkoodna aadan u eexanin, iyo inaadan qof daciif, shaksiyad daciifa aadan noqonin, oo shaxda naagaha ay degayaan oo nimanka u dejinayaan, oo markii la isla qabo mid maxay ahayd ay qorshe dejinayso in asaga lagu mashquulisay. Xataa kuwii Nabiga alayhi salatu salaam way isu dejin jireen shaxda. Marka inaad fahmi kartaa la rabaa oo waqtigeeda aad ka dhumiso, ama anaa xanuunsan tiraa, ama cunuga anaa xanuunsan tiraa, ama waxaan soo xali tiraa, shaqooyin iyada qabato la baahna, asaga ay ku mashquulinayso, ee rabto waqtiga gabadha kale inay qaadato, ee rabto markuu sii baxaya ee baroha Sheegasho iyo problem ay jir intay abuurto, ee danta ay leedahay ay tahay in gabadhaas caawa u hooyanayo kaleento inay ka mashquuliso caawa maanta iyada time ka qaadato.
Maanta dhan sheegasho aan dhammaanayn.
Waxaasoo inuu ka feejigan yahay la rabaa. Marka isagoo qof mustayqida soo jeeda uu yahay oo garanaya dumarka dhagartoodii iyo qaabkay wax u dheelayaan inuu kala saari karo, ilaa adaa isu keentay moogta, haddii kale waxaas ku ekow edab lahaw.
Laakiin taasaaba problemka ah, soo maaha? Fartuune, raggii dhibaatada haysata waxaa waaye ayagoo og wax walbo, diinta waxay leedahay og. Tusaale ahaan oo kale hadda waxyaabaha ugu badan dhibaatada taagan waxay tahay nin baa gabar qabo, gabadhii markuu guursanaya waxba muusan haysan, ama waxaaba dhici kartaba biilkan ragkan siiyo inaysan kaafi aysan ku ahaynba, tu kaluu raadinaya, tii kale sidii oo kale u galaa.
Ma lagu dhaqmaayo.
Yacni su-aasha meesha taala waxay tahay, haddiiba diintii, ilan ma ogtahay annaga dhan dhaqankeena dhan waa diinteena, haddii diinta ay ku tiraahday haddaadan awoodin ku ekow hal xaas haddii lagu yiri, Yacni maxaad u samaynaysaa wax dhibaato adiga kuu keenayo, aakhiradaada dhibaato u keenayo?
ku ekow hal xaas, kuma ekaanayo marka.
Maxaa u samaynaysaa taas ayaan fahansanayn.
Aakhiradaada kuwa ku baaba'ayso, caruurtaada colaad baad dhex dhigtay. Familadii hooyooyinka gabdhaha kala dhala xataa waa is arkaysiin, hadhow waa isku dhacaysiin, sababta gabadhii loo eexday iyo tii laga eexday walaalaheedaa jooga, ragaa la dhalashay, moogta. Marka hadhow marka inaad aabaheed isku dhacdaana dhici karto, inaad walaalaheed isku dhacdaana dhici karto, inay colaad ku qaadaana dhici karto, inay ku nacaan oo salaanta kala lexdaan baa dhici karto. Waana abtiyaasha ilmahooda, ilmihii reer abtigood ay maxay ahaato, yaani gabadhoodii lagu ciyaaraa markay arkaan ama lalalaadiy arkaan, ayadana ay sabrayso arkaan, ay dulqaadanayso, halkaa karaama dara kaasoo raacaysa marka.
Tan kalena waxaa meesha ku jirta cuqudada laftirkeeda.
Cuqdada laftirkeeda Nacaybka ama caruurta xataa lafta isnacayaan.
Nacaybka.
Waa arkaysa Soomaalida maanta bahbahda dhibaatada dhexdeeda wax laga sheekeyn kara maaha.
Aad iyo aad. Bahyaal waxaaba jira aanba isa salaamin.
Haa, waa isla dhasheena lagu leeyahay, mana is arki karaan, mana is arki karaan. Yaa istusay ilmahaas?
Adaa istusay.
Adaa istusay. Hooyooyinkooda loo kala exday. Marka hooyadii cuqdadii qabtay ilmihii bay ku tallaashay marka.
Oo ay leedahay aabihiin waa saan, cidaan uu jecel yahay.
Aabihiin saan uu sameeyey, aabihiin saan sameeyey, kanuu jecel yahay, kanuu xooga saaray. Marka argosiya imaanaya marka hadhow xataa ilmihii dow kuwa loo baxsha arkaysa, hooyadii warkooda maqlaaya tixgelinaya, aabihii dhulkaa lagu jiida dhan ku weynaada. Adaa sababta waxaasoo dhan kaa.
Marka waa tacab khasaar.
Waa tacab khasaar inaa hooyooyinkaada, haweenkaada inaad u kala axanin ee adiga khayr kuwa ah, ilmahaadii mustaqbalka dambena taasaa faa'iido kuwa ah. Wafcalu lkhayr, markasta wanaag samaysa wanaagaa leedahay. Marka ma fiicno in haweenka loo kala axdo, ama jeclow ama ha jeclaan. Marka horeba haddaad aad u qastisay inaad reer labaad samaysato, ku fakar inuu Ilaahay kaa maxay ahayd uu isha kugu hayo subxana watacaala. Muraaqabatullaahi, qofka haduu Ilaahay inuu fiirinayo arko, dembigiisa waa yaraadaa. Marka inaad waa maxay ahayd qof wax khiyaana Ilaah uma toosiyo, qof cadaalad darro sameeya Ilaah wax uma toosiyo, tawfiiqda kaada baaba'ayso. Qof maxay ahayd wixii looga baahnaa laga waayay, asna wuxuu rabo ma helayo, asna wuxuu rabo ma helayo, baraka darro, khasaaro, wax fashal, wax badanaa kusoo wajaha. Marka in cadaaladda waa shay Ilaahay jecel yahay. Khudba jimcada waa aragtay, aayad baa la akhriyaa oo imaamka khadiibka akhriya: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbaqi. Saddex shayna waa ku amraysaa, saddex shayna waa kaa reebaysaa aayadda. Waxa u horey ku amraysa in Allaha ya'muru bilcadli, cadaaladda noloshaada, ilmahaada, walaalaha, familka, noloshaada dhan inay cadaalad iska tahay. Weligaa xataa laba qofood aad u kala axan. Ixsaan, dadka inaa ixsaan u samaysid, way qaraabadaada inaa xiriirisid. Wayanhaa can alfaxshaa'i, xaaraanta idinka reebayo, walmunkar, dembi inaad samayso, walbaqi, xadgudub. Marka aayad khudbo jimco kasta iyadoo la aqrina, haddana hadda lagu dhaqmi waayo, soo dhibaato maa marka?
Dhibaatay leedahay.
Cadaaladda nolosha, xataa dowladda markii dowladaha la sameynaya, in Allaha yuqiimu dowla, Ibn Taymiya wuxuu dhahay: yuqiimu dowlatan caadila wain kaanat kaafira, walaa yuqiimu dowlatan gayra caadila wain kaanat muslima. Ilaahay wuu toosiyaa dowladda cadaaladda ku shaqeynayso oo dadka simayso, xataa gaal hadduu asaaso.
Midda oo aan cadaalad sameynayna Ilaahay ma toosiyo, xataa muslim hadduu gacanta ku hayo. Ilaa marka nolosha bani aadamka cadaaladda shay weyn ay u tahay, Ilaahayna uu jecel yahay, bulshadana ay ummadan ay muslimka addoomadan ay jecel yihiin oo dadka aan la kala soocin. Marka qof ku dadaal inaad cadaalad samayso, xaaskii ama jeclaaw ama ha jeclaan.